Ehelada Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye taliya Gaashaanle Cabdi Cali Nuur ayaa shaaciyey wakhtiga la aasayo. Wasaaradda Qorsheynta, Badhasaabka gobolka Gabiley, Salaadiin, cuqaal, ehelkii iyo carruurtii uu ka tegey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo iminka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maalinta beriya ee Jimcaha ah lagu aasi doono xabaalaha Baqiic ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Gaashaanle Cabdi Cali Nuur ayaa meydkiisu yaalay 18kii maalmood ee u dambeeyey cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaanu halkan ku joognaa odayaashii dhaqanka ee marxuumka matalayey, walaaladii, caruurtiisii, kuwa adeerka u ahaa. Waanu ku dhanna haddaanu nahay ehladii marxuumka. Cid kasta oo salaaddaa jinaasadda ka soo qeyb galaysa oo danaynaysa, waxaanu u sheegaynaa in laga qaadi doono 10ka subaxnimo mar labaad cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana lagu aasi doonaa, haddii Ilaahay na gaadhsiiyo, xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Salaadda jinaasadda, haddii Ilahay dhaa, waxaanu ka dhigi doonaa barxadda xabaalaha Baqiic hortooda ee inta badan lagu tukado salaadda jinaasadda. Cid kasta oo arrintaasi khusayso, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu u sheegaynaa in hawshaasi naga soo gebagabowday, naga soo dhammaatay. Maalintii Ilaahay ugu tala galayna marxuumkuu godgelayo. Ubadkiisii, ooryihiisii, ehelkiisii, aqrabkiisii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidankii biliisku ka midkaa, dhammaantood Ilaahay sabiriya baana ka siiyo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa shirkan jaraa'idan qabtay anigoo jiif caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil, isla markaana caaqilkii marxuum Cabdi Cali Nuur. Iclaanka aan sheegay in sidaa loola socdo. Wasalaamu calaykum.